Small memorial of flowers at the house where, less than 12 hours earlier, Honolulu police discovered the bodies of five people on Sunday morning.
Husband is the person that his wife and his three children.
Kadib markii ciidamada booliiska ee Honolulu soo gaaray wicitaan subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 24-kii Maarso sannaddii 2024-ka, waxba may ka ogeen in ugu dambayn wicitaankan ay ku ogaan doonaan mid ka mid ah kiisaskii abid ugu naxdinta badnaa ee soo maray taariikhda jasiiradda gobolka Hawaii. Markii ugu horraysay booliiska ayaa tageen guri ku yaallay magaalada Manoa. Wax walbo ayaa si caadi ah isaga socdeen, ma jirin albaab jabnaa, sidoo kalena ma jirin cid booliiska ka furtay guriga laga soo wacay. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa isaga soo laabteen gurigan wixii markaas ka dambeeyey. Balse qofkii marka hore soo wacay booliiska ayaa mar labaad ku soo celiyey telefoonka. Booliiska ayaa dib ugu laabteen gurigan muddo 45 daqiiqo ah kadib. Hase ahaatee wakhtigan haweenay degneed gurigan oo ay ka muuqato cabsi aad u badan ayaa laamaha ammaanka u tilmaamtay dariskeeda, waxayna ka codsatay in ay baaritaanno ku sameeyaan. Nasiib darro, waxay ugu tageen arrin xaqiiqdii ay aad ula fajaceen. Booliiska ayaa dul imaadeen meydadka ilaa shan qof oo ka wada tirsanaayeen hal qoys, waxaana jidhkooda ku yaaleen dhaawacyo aad u naxariis daran. Haddaba yaa baabiyey qoyskan? Sidee ay wax u dhaceen? Maxaana ka ognahay halka uu ku dambeeyey kiiskan xasaasiga ah? Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato janalka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kiiskan xanuunka badan wuxuu ka dhacay magaalada Manoa oo aad ugu dhow magaalada caanka ah ee Honolulu ee gobolka Hawaii. Xaqiiqdii halkan waa meel aad u deggan, sidoo kalena aad ugu yar yihiin kiisaska la xidhiiro dilka iyo dhaca. Qoyskan ayaa ka koobnaayeen aabbaha reerka, 46 sano jir lagu magacaabo Baris Oda, xaaskiisa Naoko iyo saddex carruur ah oo ay isku dhaleen, kuwaasoo kala ahaayeen Sakaruko oo jirtay 17 sano, Orion oo jiray 12 sano iyo gabadhooda ugu yar ee Nana, taas oo jirtay 10 sano. Aabbahan ayaa lahaa goob lagu sameeye masaajka, waxayna ku dhex taallay mall aad u weyn oo magaaladaas caan ka ahaa. Xaaskiisa Naoko ayaa asal ahaan ka soo jeeday waddanka Jabaan, waxayna marmar ka caawin jirtay nadiifinta goobtiisa shaqada. Nolosha ay ku noolaayeen qoyskan ayaa ahayd mid aad u deggan, waxayna runaantii isku diyaarinayeen qalinjibinta dugsiga sare ee gabadhooda Sakaruko, waxaana taasi u sii dheereed in ay ka fikiriyeen in gabadhooda ay waxbarashada ka sii wada doonto gobolka Hawaii ama in ay u sii safri doonto qaybaha kale ee waddanka Maraykanka. Gabadhan ayaa aad u jecleed cunto karinta iyo in ay noqoto kalkaliyo caafimaad. Iyada iyo hooyadeeda ayaa mar ku tartamay orodka marathon lagu magacaabo Hapalau sannaddii 2019-ka. Orion ayaa dhanka kale dhiganayay fasalka lixaad iskuul lagu magacaabo Six Jata, halka Nana oo ahayd gabadha ugu yar qoyskan ay dhiganaysay dugsiga Manoa Elementary School. Waxaana la sheegaa in ay ahayd gabar aad u yar, xishoodkeedana uu aad u badan yahay. Balse walaalkeeda Orion ayaa ahaa wiil aad u furfuran, kubadda cagtana aad ugu wanaagsan. Sida ay xaqiijiyeen dadkii dariska lahaa qoyskan, waxay sheegeen in qoyska Baris Oda ay ahaayeen qoys aad u nabdoon. Mar weliba oo la gaaro ciidda Masiixiyadda, waxay gurigooda ku xardhi jireen waxyaabo aad u qurux badan, taas oo muujinaysay in ay u dabaaldegayaan ciiddan. Goobta uu ka shaqayn jiray aabbahan ayaa sidoo kale aad loogu yaqaanay in uu ahaa aabbo u wanaagsan qoyskiisa. Haweenay ka mid ah shaqaalihiisa oo lagu magacaabo Kami Divers ayaa sheegtay sida tan mar ay ka hadlaysay wanaagga u lahaa aabbahan: "Wuxuu hurdada ka toosi jiray aroor hore si uu u diyaariyo quraacda. Wuxuu jeclaa in xaaskiisa ay subaxii hore jifto oo uu dhibin. Waxaan ku dhihi jirnay, 'Waxaad tahay nin aad u wanaagsan.'" Balse wax walba ayaa isbeddelay bishii Disembar sannaddii 2024-ka. Qoyskan ayaa u dabaaldegin xafladda ciidda Masiixiga. Tani ayaa xaqiiqdii ahayd calaamad muujinaysay in ay wax badan qaldan yihiin. Intaa kadib dadkii dariskala ahaa ayaa dareemeen in qoyska Baris Oda ay sidoodii hore ahayn, halka aabbahan wejigiisa mar weliba laga dheehan karay murug aad u badan. Dhanka kale, shaqaalihii ay iskala shaqayn jireen goobtiisa masaajka ayaa dareemeen in isbeddello aad u waaweyn ay ku imaadeen aabbahan, sababtoo ah ninkii markii hore farxadda badnaa, sidoo kalena dhoola caddayn jiray, wakhti xaadirkan wuxuu isku beddelay nin aamusan, xanaaq badan, sidoo kalena aad u fikir badan. Wax kale iska daaye, isbeddelka ku imaaday ninkan ayaa dareemeen Dadkii macaamiisha u ahaa. Mid ka mid ah macaamiisheenna ayaa ii imaaday, wuxuuna i weydiiyey waxa ku dhacay Doktor Oda, balse waxaan ugu jawaabay waxba kuma dhicin, anoo og inuu sidii hore ahayn. Inkastoo ninkan uu xilligaas bixinayey tilmaamo khatar ah oo isdabajoog ah, haddana cid ka fikiraysa ma laha waxa xigo ee uu samayn rabo. Subax Axad ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 10-kii Maarso sannaddii 2024-ka, booliiska ayaa soo gaaray wicitaan. Qof ayaa booliiska soo wargeliyey in uu maqlayey qayli xaddhaaf ah oo ka imaanaysay guriga ay degganaayeen qoyska Paris Oda. Booliiska ayaa si degdeg ah ku soo gaareen gurigan 8-dii subaxnimo iyo qadar 34 daqiiqo, balse markay tageen gurigan waxay waayeen qofkii soo wacay. Waxay gargaraaceen albaabka guriga, nasiib darro cid ka jawaabtay ma jirin. Waxay isku dayeen in ay xoogaa sugaan, hase ahaatee wax isbeddelay ma jirin. Qayli iyo wax la mid ah ma jirin, keliya xaaladda ayaa degganeed oo aamusnaan zaa'id ah ayaa ka jirtay goobtan. Xitaa booliiska ayaa qof ka mida dariska weydiiyeen in uu arkay wax uu ka shakiyey, hase ahaatee qofkan ayaa ugu jawaabay in wax dhib ah uu jirin. Balse daawadayaal, gudaha albaabadan xidhan waxaa ku jiran waxyaabo xaqiiqdii aad u xanuun badan. Mid ka mid ah ciidamada booliiska ayaa isku dayey in uu waco nambarkii laga soo wacay, hase ahaatee nambarkan ayaa dansanaa xilligaas. Intaa kadib booliiska ayaa go'aansadeen in ay iska laabtaan, maadaama ay arkin albaab jaban ama wax kale oo muujinayay in khalkhal amni darro uu jiro, halka qofkii soo wacay uu dansaday mobaylka. Waxaana taasi u sii dheereed in booliiska ay haynin warqad u oggolaanayso in ay baaritaanno ku sameeyaan gurigan. 45 daqiiqo kadib, markay goorsheegtadu dul istaagtay 9-kii subaxnimo iyo qadar 15 daqiiqo, booliiska ayaa mar kale u soo dhacay telefoon, waxaana soo wacay isla qofkii markii hore soo wacay. Hase ahaatee markan markay booliiska soo gaareen gurigan, waxaa bannaanka ku sugaysay haweenay ay ka muuqato cabsi aad u xoogan, waxayna deris aad u dhow la ahayd qoyska Oda family. Haweenaydan ayaa cabsi darteed jiranaysay xilligaas, wejigeedana waxaa laga akhrisan karay sida ay u naxsan tahay. In muddo ah markay hortaagneed booliiska, haweenaydan ayaa bilowday in ay ka warbixiso sababta ay u soo wacday laamaha ammaanka. Waxay sheegtay in ay maqashay qayle aad u daran iyadoo hurudo. Saacadda ayaa xilligaas ku beegneed 2-dii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo, halka qaylada ka imaanaysay dhanka qoyska Oda family ay ka sii daraysay. Sida ay sheegtay haweenaydan, xaqiiqdii waxay dareentay cabsi xooggan, waxayna markan bilowday in ay si fiican u xidhato albaabka qolkeeda. Xitaa waxay sheegtay in ay ka cabsanaysay in ay neefsato. Dhanka kale, waxay sheegtay in ay aragtay dhiig aad u badan oo daadsan bannaanka qolkii ay degnaayeen qoyska Paris Oda. Tani ayaa haweenaydan ku sii riday cabsi xoog leh. Waxay haweenaydan booliiska u sheegtay in ay ka cabsanaysay in ay furto albaabka, waana sababta ay ugu soo bixi weysay markii hore ay booliiska imaadeen gurigan ka hor inta ay laabanin. Markay booliiska xogtan heleen, waxay bilaabeen in ay gudaha u galaan gurigan. Waxay isku dayeen in ay ka galaan albaabka hore, hase ahaatee hoos ayuu ku xirnaa albaabkan. Intaa kadib waxay ka fiiriyeen daaqadda, waana markii ay arkeen waxyaabo run ahaantii aad u xanuun badan oo ay la yaabeen dhammaan laamihii ammaanka ee joogay gurigan maalintaas. Intaa kadib waxay go'aansadeen in ay si xoog ah ku galaan gurigan. Markii ugu horraysay ee ay galeen gurigan, waxay albaabka hore ugu tageen meydka Baris Oda, waxaana mindi kaga taallay qaybta midig ee xabadkiisa. Balse aragtida meydkan ayaa xaqiiqdii ah bilowga xasuuq ba'an oo loo geystay qoyskan. Dembi baarayaasha ayaa wixii markaas ka dambeeyey bilaabeen in ay qolqol u baaraan. Nasiib darro, waxa ay subaxaas ugu tageen ayaa ahaayeen waxyaabo aad u xanuun badan. Qolkii ugu horreeyey waxay ugu tageen gabar da'yar oo dhex jiifto dhiig aad u badan. Waxaa dhaawacyo tiro badan kaga yaaleen qaybo badan oo ka mid ah jidhkeeda, waxaana markii dambe loo aqoonsaday in ay ahayd curaddii reerkan. Intaa kadib booliiska ayaa fureen albaabka qolka labaad, waxayna ugu tageen meydka wiil yar, waxaana dhaawacyo kala duwan uga yaaleen qaybta sare ee jidhkiisa. Waxaana isla markiiba la ogaaday in wiilkan yar uu yahay Orion. Inta ay booliiska wadeen baaritaannada kala duwan, waxay isla qolkan ku dhex arkeen meydka gabadhii ugu yareed qoyskan, taas oo lagu magacaabi jiray Nana, waxaana iyadana dhaawacyo kala duwan uga yaaleen qaybo badan oo ka mid ah jidhkeeda, halka albaabka dambe uu yaallay meydka hooyada reerkan ee Naoko. Waxayna dembibaarayaasha sheegeen in hooyadan ay isku dayday inay isdifaacdo, hase ahaatee laga awood batay, waxaana jidhkeeda ku yaalleen dhaawacyo muujinayay isdifaacid. Waxaa isla markiiba soo baxday in aabbaha reerkan uu yahay shakhsiga geystay weeraradan wuxuushnimada ah.
Kadibna uu asaga gacantiisa isku dilay. Sida caddaymaha ku xusan, Baris Oda ayaa habeenkaas markii la gaaray siqdhexe soo qaatay mindi, wuxuuna bilaabay in uu mid mid u dilo dhammaan qoyskiisa oo ka koobnaa xaaskiisa iyo saddex carruur ah. Markuu laayey dhammaan qoyskiisa, ninkan ayaa isagana isku dilay gacantiisa. Qoys mar ahaan jiray qoyska ugu farxadda badan ayaa hal habeen gudaheeda isku beddelay qoys aan ka noolayn hal qof, waxaana baabi'iyey qofkii la rabay inuu ka badbaadiyo musiibo noocan oo kale ah. Takhaatiirta ayaa soo ogaadeen in carruurtan aabbahooda uu mid mid ugu tagay halka ay joogeen, kadibna uu la dhacay mindidii uu ku geysanayey weerarkan wuxuushnimada ah. Balse hooyada reerkan ayaa isku dayday inay isdifaacdo, hase ahaatee ninkan ayaa ka awood batay, wuxuuna ugu dambayn u geystay dil ka hor inta uu asaga isdilin. Dhanka kale, booliiska ayaa aaminsanayeen in dhammaan qoyskan ay u dhinteen dhigbax aad u badan kadib markii ay waayeen qof u fidiso gurmad deg deg ah. Waxaana sidoo kale la soo ogaaday in ay isku beegnaayeen wicitaankii ugu horreeyey ee ay haweenaydii deriska ahayd soo wacday booliiska iyo wakhtiga saxda ah ee uu aabbahan baabi'inayay qoyskiisa.
Small memorial of flowers at the house where less than 12 hours earlier, Honolulu police discovered the bodies of five people on Sunday morning.
Husband is the person that his wife and his three children.
Dhammaan dadkii degganaa magaaladan ayaa aad uga naxeen warkan cabsida leh. Booliiskii ugu horreeyey ee tageen gurigan ayaa dhacdadan ku tilmaameen tii ugu xumeed ee ka dhacdo nawaaxiga magaalada Honolulu, marka laga soo tago dhacdo tan la mid aheed oo dhacday 25 sano ka hor.
So I just got back in from a flight this morning, and
Waxaan saaka ka soo laabtay safar aan ku maqnaa. Gabar aan ilmaabtinahay ayaa ii soo dirtay fariin u dhigneed in dhacdo aad u xanuun badan ay ka dhacday xaafaddii aan degnayn. Daris ayaan ahayn run ahaantii, waxayna ahaayeen qoys aad u qurux badan, mana jirin dhibaatooyin aan ku ogaa. Xaqiiqdii aad ayaan uga xumahay.
That they're a younger family. They're friendly neighbors. No problems with them ever.
Haddaba waa maxay waxaa ku qasbay aabbahan in uu geysto falkan guracan uuna baabi'iyo dhammaan qoyskiisa? Baris Oda ayaa lahayn taariikh madow oo xagga dembiyada ah. Waxa keliya ee lagu oga aabbahan ayaa ahaa in uu ahaa shakhsi dadaal badan iyo aabbe aad u jecel qoyskiisa. Haddaba maxaa qaldamay oo aabbahan ku qasbay in uu geysto dhibaatooyinkan xanuunka badan? Xaqiiqda saxda ah ee ka dambaysa arrintan ayaa ah mid kaa yaabin doonta, daawade. Inta ay dembibaarayaasha ku guda jireen baarista kiiskan iyo inay ogaadaan sababta ka dambaysay in aabbahan u baabi'iyo dhammaan qoyskiisa, waxay soo ogaadeen in dhibaatada ugu weyn in ay ahayd arrin la xidhiirto lacag. Baris Oda ayaa bartanka kaga jiray mawjado dhaqaale xumo ah muddo aad u dheer. Ninkan ayaa sannadooyin badan bixinin cashuurta waddanka. Dhanka kale, kambani uu ka soo qaatay gaari ayaa ku lahaayeen lacag aad u badan, halka goobtiisii ganacsiga ay la circiraysay deeman aad u badan oo aan xisaab lahayn. Dhaqaale xumadan ku habsatay aabbahan ayaa xoogaysatay sannaddii 2021-ka kadib markii uu soo dacweeyey milkiilaha goobtii uu ku shaqaysan jiray aabbahan, waxaana la sheegay in lagu yeeshay lacag dhan $90,000, taas oo keliya ahayd kirada halkii uu ku ganacsan jiray. Maxkamadda oo arrintan loo bandhigay ayaa baaritaanno dheer kadib soo ogaatay in Baris Oda uu joojiyey in uu bixiyo lacagta kirada ee halkii uu ku watay howlihiisa shaqada bishii Disembar sannaddii 2017-ka, halka uu deyman aad u badan qaatay inta uu socday caabuqa coronavirus. Bishii Disembar sannaddii 2021-ka, Baris Oda ayaa oggolaaday in uu bixiyo lacag dhan $53,000. Dhanka kale, inta uu socday caabuqa coronavirus, ninkan ayaa la soo xaqiijiyey in uu qaatay deen caddadeeda lagu qiyaasay $26,995 si uu horey ugu sii wado ganacsigiisa, inkastoo deentan markii dambe laga cafiyey, balse deentii kale ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhaysay. Bishii Juun sannaddii 2023-ka, Baris Oda iyo xaaskiisa ayaa u suurta gashay in ay bixiyaan lacag dhan $7,810 oo ah qayb ka mid ah deyntii lagu lahaa. Markii la gaaray bishii Disembar sannaddii 2023-ka, Baris Oda ayaa u bahday lacag. Intaa kadib wuxuu sheegay inuu iibinayo gaari uu lahaa, kaas oo nuuciisu ahaa 2013 Ford Truck oo qiimihiisa lagu sheegay $20,000, iyo qalabka lagu ordo oo loo yaqaano treadmill, kaas oo uu sheegay in uu ku doonayo lacag dhan $800. Dadkii dariska lahaa qoyskan ayaa warbaahinta maxalliga u sheegeen in qoyskan ay markii dambe u guureen qaybta sare ee gurigooda.
Kaas oo qiimo ahaan lagu sheegay in lagu qiyaasay $1.7 milyan. Kadibna qaybta hoose ay ka ijaareen qoys kale. Qoyska ay ka kireeyeen ayaa markii dambe u guureen waddanka Jabaan oo ay markii horeba ka imaadeen. Markii la gaaray bishii Janaayo sannaddii 2024-ka, aabbahan ayaa isku dayey inuu iibiyo gurigiisa, wuxuuna arrintan la wadaagay shirkadaha ka shaqeeyo hantida maguurtada ah ama real estate companies. Intaa waxaa u sii dheereed aabbahan in uu ka burburay ganacsigii masaajka ahaa, wuxuuna markan bilaabay in uu ka shaqeeyo gawaarida dhoweeyaha ah. Wuxuu si kalsooni leh ugu warramay qaraabadiisa, wuxuuna u sheegay in uu dareemayo in ay tahay mas'uuliyaddiisa in arrintan uu xal deg deg ah u keeno. Wuxuu sidoo kale xaaskiisa la wadaagay walaaciisa, waxayna si wada jir ah ugu dadaalayeen in ay wax badan ka beddelaan noloshooda. Hase ahaatee, dhibaatooyinkii dhaqaale weli way sii taagnaayeen, iyagoo aan weli helin xalka ay raadinayeen. Bishii Febraayo ee isla sannadkaas, xaaladda ayaa gaartay meel quus ah. Aabbahan ayaa xaaskiisa la wadaagay in uu rabo markan inuu nafta isdhaafiyo oo uu gacantiisa isku dilo, balse xaqiiqada saxda ah ayaa ahayd in uu keliya rabin in uu keligiisa dhinto, balse uu sidoo kale maleegayey siduu ku baabi'in lahaa dhammaan qoyskiisa. Dhanka kale, xaaskiisa ayaa rajo weyn ka muuqatay xilligaas, waxayna mar weliba ku dhiirigelin jirtay in ay wax walba hagaagayaan. Waxay hooyadan soo jeedisay inay u guuraan waddanka Jabaan, halkaas oo ay sheegtay inay caawin doonaan waalidiinteeda, sidaa daraaddeedna noloshooda ay dib u dhisan karaan. Hase ahaatee, Baris Oda ayaa markii horeba ka quustay noloshoo dhan. Kadib wadahadalkan, ninkan ayaa xooga aamusnaaday xilligaas, waxaana maalintaas laga dareemi karay in ay jiraan culaysyo aad u badan oo saarnaayeen aabbahan. Markii la soo gaaray bishii Maarso, wax isbeddelay ma jirin. Xaaladda ayaa ku sii xumaanaysay Baris Oda. Deymanka lagu lahaa ayaa sii kordhayeen, wuxuuna markan dareemay in wakhti badan uu ku socdo. Wuxuu mar kale la xidhiiray shirkadaha real estate-ka si uu u iibiyo gurigiisa, wuxuuna markan aad u rajaynayey in uu lacag fiican ku heli doono gurigan. Hase ahaatee, cid xilligaas diyaar u ahayd ma jirin in ay ku iibsato gurigan lacagtii uu markaas ku rabay. Markay xaaladda halkan maraysay, wuxuu mar kale la xidhiiray dadkii ay qaraabada ahaayeen, wuxuuna xilligan u sheegay in uu ku dhaqaaqi doono ficillo xaqiiqdii aad u xanuun badan, asagoo sheegay in uu baabi'in doono dhammaan qoyskiisa, gurigana uu dabqabadsiin doono ka hor inta uu gacantiisa isku dilin. Intaas keliya muu ku ekeenin. Sidoo kale ninkan ayaa isku dayey in uu bistoolad ka soo qaato nin ay saaxiibbo ahaayeen. Hase ahaatee, milkiilaha bistooladda ayaa wax jawaab ah siinin Baris Oda. Si kastaba ha ahaatee, aabbahan ayaa wax walba u maray siduu ku fulin lahaa hagardaamooyinkii uu soo maleegayey muddada fog. Kadib dhacdadan xanuunka badan, warbaahinta Hawaii ayaa la xidhiireen hooyada dhashay Naoko oo lagu magacaabo Anet. Nasiib darro, hooyadan ayaa xilligaas ku sugneed wakhti aad u adag, waxayna la daaladhacaysay aqbalidda musiibada naxdinta leh ee ku habsatay qoyska Oda family. Waxay hooyadan warbaahinta la wadaagtay in qoys ahaan ay arrintan ku noqotay qadanwaa. Daawadayaal, haddaan dib ugu laabanno guriga ay degganaayeen qoyskan, bulshada ayaa gurigan isugu imaadeen xilligaas, waxayna ku qabsadeen kulan baroordiiq ah. Waxaa meel walba gurigan la buuxdhaafiyey ubaxyo iyo shumacyo tiro badan. Intaas waxaa u sii dheereed in gurigan laga dhex helay waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan oo ay ku qornaayeen eryo soo jiitay dareenka dadweynaha. Waxaana markii dambe la soo ogaaday in ay lahayd Nana oo ahayd gabadhii ugu yareed qoyskan. Dadkii aqoonta u lahaa Baris Oda ayaa runhaantii aamini waayeen marka uu soo baxay warka naxdinta leh. Qoyskan ayaa weligood laga soo warinin dhibaatooyin, mana jirin hurgufyo u dhexeeyey, waxaana aabbahan loo arkayey in uu yahay shakhsi si xaddhaafa u jecel qoyskiisa. Mid ka mid ah macaamiishiisa oo lagu magacaabo Martha Rondol ayaa ninkan ku tilmaamtay in uu ahaa shakhsi aad u ixtiraam badan, sidoo kalena ay weligeed ka shakinin Baris Oda. Sababta ugu weyn uu aabbahan u baabi'iyey dhammaan qoyskiisa ayaa lagu sheegay in ay ahayd in aabbahan lagu yeeshay deymo aad u tiro badan, ayna ku adkaatay in uu dhammaan wada bixiyo deymahan. Sidaa daraaddeedna uu go'aansaday in uu isdilo, halka uu sidoo kale wada dilay carruurtiisa iyo xaaskiisa, asagoo aaminsanaa in ay heli doonin qof asaga oo kale u daryeeli doono. Dhanka kale, iskuulladii ay dhigan jireen carruurta reerkan ayaa dhammaantood qabteen munaasabadooyin lagu xusaayo musiibada ku habsatay qoyskan. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa noqday mid aad ugu baahay waddanka Maraykanka oo dhan, wuxuuna taariikh madow ka galay jasiiradda gobolka Hawaii. Dad aad u badan ayaa ka falceliyeen kiiskan xanuunka badan.
Hase ahaatee, waxaa halkaas ku soo dhammaaday qoyska Oda family. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmaraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.